Xasaanad ma laha, Jubbaland ma matalaan, qaran Soomaaliyeed ma matalaan, waa kontrabandiira.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayay ajendayaal kala duwan, ayaa intii uu kulanka socday waxaa lagu soo hadal qaaday, islamarkaasina ay baarlamaanku kaga hadleen in ay xasaanada kala laabteen labada sanatar ee kale ah Iftiin Xasan Baasto iyo Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxa ayna ku tilmaameen in ay labaduba yihiin qarandumis, islamarkaasina ay kala laabteen kalsoonidii ay ku soo doorteen. Qaar ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay marnaba aamini doonin, islamarkaasina codka kalsoonida ay kala laabteen labadaasi sanatar. Waxa ayna ku tilmaameen rag amniga lid ku ah.
Waxaan leeyahay nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye, shalay saaxiibbaanu ahayn, waa dembiiliyaal, waa kontrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaa sanatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbarayo aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas-uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraa? Anigu waxaan leeyahay maya. Dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman sanatarro oo daysanayaala, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Itoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoraya, kontrabandiro weeyaan, kontrabandiro waaye. Labadaa sanatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa sanatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay.
Waxaa la ogaaday isbaarada cirkaa inay u taallo Fartaag. Waxaa la ogaaday isbaarada cirkaa kooxda Fartaag inay u taallaa la ogaaday, baa la ogaaday. Dowladda federaalkaasi waa ogaatay, waana la amar baana laga bixiyey arrinta iyada, amar baa laga bixiyey. Waxaan qabaa marka isbaarada annagu haddaan Jubbaland nahay, waxaan filayaa in isbaarada horta laga qaaday meesha. Aad baan u filayaa wararka anigu aan hahayo oo isbaaradii Fartaag iyo kooxdiisa u taallay oon cid kale u oolin, dowlad federaal uma oolin.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.